Dowladda Mareykanka ee uu hadda madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dalkaas Joe Biden ayaa shalay ku dhawaaqday barnaamij cusub oo dhanka qaxootiga ah, kaas oo muwaadiniinta Mareykanka u oggolaanaya inay doortaan dadkii ay rabaan in loo keeno Mareykanka. Mashruucan ayaa loogu talagalay in qoysaska lagu caawiyo inay dib ula midoobaan kuwa ay jecel yihiin iyo kuwa ka maqan. Waxaase sidoo kale fursad ay u haystaan inay keenista dadka qaxootiga ah ay ku lug yeeshaan qof kasta oo kooxaha diinta iyo ururada bulshada qaarkood. Barnaamijkan oo qayb weyn ka ah hindisaha loogu magac daray Welcome Corps ayaa u oggolaanaya kooxaha ka kooban shan ama ka badan oo muwaadiniin Mareykan ah ama dadka haysta degenaanshaha joogtada ah inay codsan karaan qof ama qoys si ay mas'uul uga noqdaan keenitaankooda gudaha Mareykanka. Kooxdan shanta ah ayaa ku guuleysan kara keenitaanka dadka ay rabaan haddii ay shaqsiyaadka la keenayo buuxiyaan shuruudaha laga rabo, isla markaana ay ka gudbaan baaritaanada dhanka amniga. Sidaas waxaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka. Dadka la filayo in barnaamijkan ay ka qayb galaan ayaa waxaa ka mid ah qoysaska iyo qaraabada qaxootiga, kooxaha diinta, ururada u dooda iyo halyeeyada u soo halgamay dalka Mareykanka. Serge Cross oo ah ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa wareysi siiyay Reuters ku sheegay in muwaadiniinta Mareykanka ay doonayaan inay caawiyaan qaxootiga isla markaana ay kafaalo qaadaan degenaanshaha dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dimuqraadiyad ah ayaa hadda u xusul duubaya sidii mar kale doorashada soo socota ee 2024 uu uga sii mid noqon lahaa. Sidaas darteed, waxa uu dhaqaajiyay barnaamij dhowr ah oo qaxootiga u oggolaanaya in Mareykanka ay soo galaan hab sharci ah. Maamulka Biden ayaa isaga oo barnaamijkan u sii marinaya tiigsigiisa ee sanadka 2024 uu keenayo ilaa 10,000 oo qaxooti guud ahaan sanadkaas, ayaana qorshuhu yahay in la keeno qaxooti dhan 125,000.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.